Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi ku eedeeyey Somaliland in markaasi ay deegaano ka tirsan Puntland ay ka wado abaabul ciidankaasoo ku saabsan dagaalo. Wuxuuna arrintani ka jeediyey maanta mar uu magaalada Garowe ka daafurayay shir looga hadlayay arrimaha siyaasadda. Waryaheena Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Shirkan oo soconaya muddo 3 cisho ah waxaa diiradda lagu saarayaa jahaynta siyaasadda Puntland, arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Waxaana shirkan si rasmi u daafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa ugu horeyn faahfaahin ka baxshay waxyaabaha shirkan ku saabsan yahay inta uu soconayo.
Dhaqaalaha iyo amniga waddanka si loo abuuro jawi iyo isfaham ballaaran oo dowladda dhexdeeda ah oo ku saabsan maareynta iyo hogaaminta dalka, xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada habraacyada xeerhoosaadyada golaha wasiirada, diyaarinta qorshayaasha hortebinta leh ee 2019 oo ku salaysan aragtidii iyo siyaasaddii madaxweynuhu soo bandhigay, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda. Qodobadaasa ugu waaweyn uguna muhiimsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkaasi rasmi u daafuray islamarkaana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay munaasabadda, oo ay inta badan khudbadiisu ku qontontay waxyaabaha ay xukuumaddiisu qabanayso 5ta sane ee soo socota, ayaa sidoo kale ka hadlay maamulka Somaliland oo sida uu sheegay duulaan kusoo qaaday deegaanada Puntland.
Maalmihii u dhow u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maanta saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya, uu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu kusoo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambayso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada. Waxaan runtii halka uga jeedinaya dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Waxyaabaha shirkan ka soo baxa ayaa Puntland lagu hagi doonaa 5ta sane ee soo socota. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.